Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey gunaanadkii iyo gebagabadii dowradii socotay muddadii ku dhowaadka ahayd labada bilood. In sha Allahu tacaala, majaalkan aanu kaga qayb qaadanayno haddaan nahay macallimiintii dowladda waa musaabaqadii, musaabaqadaas oo ka turjumaysa ardaydii muddadii labada bilood ahayd waxa ay dhiganayeen, si ficil ahaana ayay uga turjumaysaa. Marka ardaydu insha Allah laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin, qayb wiilal ah iyo qayb gabdho ah. Su-aalaha la weydiinayana waxaa laga weydiin doonaa waxyaabihii ama culuumtii ay soo dhigteen muddadaas dowladdu socotay. Su-aalahaasna waxay ka koobnaan doonaan laba qaybood, qayb wiilasha iska leh, qaybna gabdhaha iska leh, waana min 10 su-aalood oo ka imaan doona maadooyinka ay dhigteen: fiqiga, xadiiska, siirada iyo soomaaligii ayay uga imaan doonaan. Marka waxaan u yeedhayaa laba arday oo midkoodba u qaadi doono qolada su-aalaha aan ku bilaabi lahayn nasiibkooda. Haddii aanu iskaga bilowno waxay noqonaysaa cadaalad darro. Marka wiilashana hal arday ha u yimaado, gabdhahana hal arday ha u yimaado. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah. Mid qaado. Maxaad haystaa? Tus qof walba. Way hala tegin, la kaalay. Fur, fur. Eeyaad haystaa. Gabdhaha ayaa lagu bilaabi doonaa. Tus. Waa mahadsantahay, farsan kartaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waayahay, su-aasha koowaad ee la weydiinayo gabdhaha waxay noqonaysaa su-aal Soomaali ah, waxaana waqti ay haystaan muddo 2 daqiiqa ah. Muddo 2 daqiiqa ayay waqti haystaan. Qofna yuusan waqtiga iska luminin, ka shuureeya. Marka ay idiin dhammaato, qofkiina garanaya ayaa soo istaagaya, ka jawaabaya su-aasha. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa sida tan, gabdhaha ayaana iska leh. Xidigta ku taala calanka Soomaaliya maxay u taagan tahay? Gabdhaha ayaa su-aashaa iska leh, soo istaaga, ka shuureeya.
Xidigta shanta geesle waxay u taagan tahay Koonfur, Waqooyi, Soomaali Galbeed, NFD iyo D Jabuuti.
Maasha Allah, su-aashaa way ka jawaabtay, siday tahay ayay u heleen gabdhahaas. Macallin, darajadooda u qor. Laba buundo. Su-aashaas gabdhuhu ay ka jawaabeen Soomaali bay ahayd. Waxaan usoo wareegaynaa dhanka wiilasha. Su-aasha la weydiinayana waa su-aal iyana Soomaali ah. Waayahay, sida tan ayay noqonaysaa su-aashu. Sheeg gabaygii qiirada lahaa ee uu calanka u tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka mid ah tartamaayiga ka tartamaayo oon u tartamayo dowladda fasalka saddexaad ee calanka gabay loo qaada, haddii aan aqriyo waa sidaan: sareeyo ma nusqaamo, sidoo yaan eege ka nasiibkana saar.
Maasha Allah, waa ka jawaabeen wiilashii su-aashoodii. Ilaa hadda waa 1-1 ayaa la kala marayaa. Su-aasha labaad aan gabdhaha weydiin doono waxay noqonaysaa su-aal fiqi ah. Waa su-aal fiqi ah, sida tan ayayna noqon doontaa.
Waayahay, kam aqsaamu nijaasaat? Waxaa lagu yidhi kam aqsaamu nijaasaat, nijaasooyinka meeqay u qaybsamaan? Camal tirada la sheegi doonaa.
Magacaygu waa Saabriin Maxamed Shariif, waxaana ka socdaa fasalka dowladda awal. Su-aashaas jawaabteedana waxaa waaye aqsaamu najaasaat thalaatha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ka jawaabtay gabadhaas jawaabteedii saxa. Su-aasha labaad waxay u socotaa xagga wiilasha, iyana waa su-aal fiqi ah. Waayahay, sida tan ayay noqonaysaa: maa xukmu siwaak? Cadayga xukunkiisu muxuu yahay? In la cadaydo xukunkeedu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Bashiir oo ka socda fasl awal baniin. Jawaabtuna waa sunnatu lmuwakada.
Maasha Allah, waa ka jawaabeen, waa ka jawaabeen. Ilaa hadda waa 2-2 la kala marayaa. Majaal gabdhaha. Waayahay, su-aasha saddexaad waana qaybta gabdhaha. Su-aasha la weydiinayana waxaa weeye maadada caqiidada ah, waana su-aashii saddexaad. Sida tan ayay noqonaysaa: maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Macnaheedu muxuu yahay laa ilaaha ila Allah? Sidii macallinkii kitaabka kugu dhigay ayaadna uga jawaabi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo jeedaa dowladda fasalka labaad. Ansarkana saa sax u tahay waa laa macbuuda bixaqin ila Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha saddexaad oo xagga wiilasha ah ayana waxay noqonaysaa su-aal caqiida, waana sida tan ayay u dhacaysaa: maa hiya aqsaamu tawxiid? Tawxiidka aqsaamtiisu maxay tahay? Su-aasha aan idinku celiyo, waxaan ku idhi maa hiya aqsaamu tawxiid? Tawxiidka aqsaamtiisu maxay yihiin? Geed iyo Faarax iyo Cali iyo Jaamac kuud iyo adaa garanaya. Qaybaha ayaa ku weydiiyey, tiro kuma weydiin.
Anigoo mar labaad idinku soo noqday, haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa wa sifaat.
Maasha Allah, su-aasha siday tahay ayaa looga jawaabay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad waa su-aal siira ah, waxayna u socotaa dhanka gabdhaha. Waxaa layga codsaday inaanan mar labaad ku celin haddaan hal mar su-aasha ku dhawaaqo. Markaa dhagihiina fura, qolo walaba ha la socoto. Waaya, su-aashu waa su-aal siira ah, waana sida tan bay u dhacaysaa: bimaada ishtahara nabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi?
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa dhexdiisa muxuu caan ku ahaa oo baxay?
اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه بجميع الخصال المحمودة كالصدق والأمانة والحلم والحياء والتواضع حتى لقبوه بالأمين.
Maasha Allah, su-aashaas jawaabteedu waa sax. Su-aasha afraad waa su-aal siira ah, waxayna u socotaa dhanka wiilasha. Kayfa kaanat xaalatu alcarabi qabla alislaam? Sidee bay ahayd xaaladda ama dhaqankoodu ama siday ahaayeen Carab islaamka ka hor?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Saciid Axmed oo ka socda fasalka saddexaad ee wiilasha, jawaabta haddaan isku dayo waa kaanuu yacbuduuna Allaha wayaxujuuna kaanuu yacbuduuna Allaha wayaxujuun ويذكرون الله كثيرا لكنهم كانوا يجعلون بينهم وبين الله وسائط.
Su-aashaas waa sax. Su-aasha shanaad waa su-aal xadiis ah, waxayna u socotaa dhanka gabdhaha, sida tan ayayna u dhici doontaa. Carif ilxaj luqatan.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Aadan Yuusuf, dowladda mustawiga labaad. Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye alxaju luuqatan alqasdu.
Maysa maqlin dadku.
Su-aasha jawaabteedu waa alxaju luuqatan alqasdu. Alqasdu.
Luqatan.
Alqasdu.
Su-aasha jawaabteedu waa sax. Su-aasha shanaad waa su-aal xadiisa, waxayna u socotaa dhanka wiilasha, waxayna u dhacaysaa sida tan: carifi salaati luqatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Musacab Nuurdiin Cabdi oo ka socda galaaska saddexaad, su-aashan haddaan isku dayo waa sida tan, jawaabtu waa sida tan: huwa ducaa.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax.
Su-aasha lixaad waa su-aal Soomaaliya, waxayna u socotaa dhanka gabdhaha, sida tan ayayna u dhacaysaa. Sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya magaciisa oo saddexan.
Su-aasha waa sidaa tan: Aadan Cabdulle Cadde.
Su-aashaas jawaabteedu ma dhammaystirna, waxaa ka faa'iidaysanaya dhanka wiilasha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Xaaji Cabaas. Answerkana waxaa waaye Aadan Cabdulle Cusmaan.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax, Aadan Cabdulle Cusmaan. Su-aasha lixaad waa su-aal Soomaaliya, ayana waxay u socotaa dhanka wiilasha, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg xeebta Soomaaliya marta dherarkeeda.
Anigoo markan idinku soo laabtay, jawaabta haddaan isku day waa badda dhererka badda marta Soomaaliya dhererkeedu waa 3333.
Jawaabtaas uu bixiyey waa sax. Su-aasha toddobaad waa su-aal fiqiya, waxayna u socotaa dhanka gabdhaha. Su-aashaas sida tan ayay u dhacaysaa. Maa xukmu almasxu cala alkhuffayn? Khufeynka in la masaxo xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Bismillaah, anigoo ah Xayaat Cabdulqaadir oo ka socda fasalka saddexaad gabdhaha. Bismillaah, anigoo ah Xayaat Cabdulqaadir oo ka socda fasalka saddexaad gabdhaha. Su-aashaas jawaabta hadaa isku dayo waa jaa-is.
Jawaabtaas waa sax. Su-aasha toddobaad waa su-aal fiqi ah, waxayna u socotaa dhanka wiilasha, sida tan ayayna u dhacaysaa. Maa hiya almawaashi allatii tajibu fiiha asakaa? Xoolihii ay sakadu ku waajibisay waa kuwee? Mawaashi waa xoolihii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Ciise Cabdiraxmaan, waxaana kasoo jeedaa fasalka saddexaad. Haddaa su-aasha isku dayo waa alibl, albaqarat, alghanam.
Jawaabtaas waa sax. Su-aasha sideedaad waa su-aal caqiide ah, waxayna u socotaa dhanka gabdhaha, waxayna u dhacaysaa sida tan: maa hiya alusuulu athalaatha alatii yajibu cala alinsaani macrifatiha? Saddexda asal ee waajibka ku ah qofka insaanka ah inuu barto maxay tahay?
Bismillaah, anigoo magacayga ah Xillo Cabdiqaadir oo kasoo jeeda fasalka saddexaad. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo ah macrifatu lcabdi rabbahu, macrifatu lcabdi diinahu, macrifatu lcabdi nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aashaas waa sax. Su-aasha sideedaad waa su-aal caqiide ah, waxayna u socotaa dhanka wiilasha, waxayna u dhacaysaa sida tan: maa hiya shuruudu qubuulu lcamal? Maa hiya shuruudu qubuulu lcamal?
Asalaamu calaykum. Ana magacayga waa Idris Cabdirasaaq Maxamed, anoo kasoo jeeda fasal awal. Haddaan su-aasha isku dayo, waxaa weeye alislaam, alikhlaas, almuwaafaqa.
Jawaabtu waa sax. Ya. Al-Ikhlaas wuu sheegaa. Su-aasha sagaalaad waa su-aal siiro ah, waxayna u dhacaysaa sida tan, ayadoo xagga gabdhaha u socota: Udkur isma man qatala Caliyan radia allaahu canhu. Cali ninkii dilay magaciisa sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nadiiro Nuurdiin. Haddaa su-aashaas jawaabta isku dayo, waa Cabdiraxmaan bin Muljam.
Su-aasha jawaabteedu waa sax. Su-aasha sagaalaad waa su-aal siiro ah, Waxayna u socotaa dhanka wiilasha, waxayna u dhici doontaa sida tan: Kam kaana cadadu saraaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wa kam kaana cadadu qasawaatihi? Nebigu saraayaadku dirayay iyo qasawaadkoodii tirooyinkoodii.
Saraayaadku waa macnaha kooxii duulayay, qasawaadkuna waa duulimaadyadii. Loo fasira, loo macnaynaya bas. Sirriya maxay tahay? Qaswo maxay tahay? Su-aasha waa Soomaali, waa siiro, waa siiro. Maya, Soomaali, Soomaali uma raacsana. Su-aasha Soomaali uma sheega, Carabiga ku kana Soomaali.
Waqtigiisa ka dhicin.
Jawaabta haddaa isku dayo waa sida tan: saraayaadka waa 17, qasawaadkana waa 9.
Su-aashaas waa khalad. Ka faa'iidaysi xagga gabdhaha ah. Zero qor.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdixakiim Maxamed. Su-aasha haddaa isku dayay waa 47 waxay ahayd siriyan, 27na waxay ahaayeen dagaalka oo face run u dhacaya.
بالعربية، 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 باللغة العربية. لا لا فيرين باللغة العربية. خلاص، su-aashaas waa gubatay. Ka faa'iidaysigii baa gubtay ee ma guban su-aashu. Qoladii lahayd zero way. Su-aashu sida tan bay ahayd: kam kaana cadada saraaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wa kam kaana cadadu qasawaatihi? Jawaabtu waa sida tan: cadadu saraaya 47 sariya wa cadadu qasawaatihi 27 ghaswa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha 10aad ee dhanka gabdhaha u socota waa sida tan. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعتق صفية وجعل عتقها صداقها. سؤال: ما المقصود بالصداق؟
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Muniira Cabdilqaadir oo ka socda fasalka saddexaad gabdhaha, su-aashaas jawaabteeda waxa waaye sadaaqiha Bimacnaa mahriha.
Jawaabtaasi waa sax. Su-aasha 10aad waa su-aal xadiis ah, waxay noo socotaa dhanka wiilasha. Sida tan bay noqonaysaa: Can Anas bni Waqaas radia allahu canhu qaal: radda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala Cuthmaan bni Madcuun atabatul, ila aakhiri alxadiis. Asu'aal: ma almaqsuudu atabatul?
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su-aasha jawaabteeda isku dayo huwa tarku zawaaj.
Su-aasha jawaabteedu waa sax. Tarku zawaaj wa tarku nikaax. Su-aasha jawaabteedu waa sax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxay la tahay war lahaya xiise ma leh. Haddii aan nahay lajnatu taxkiim ama qaadaysay su'aalaha musaabaqada, jawaabtu sidan ayay noqon doontaa. Hal afeef, su'aalaha aan carabi ku weydiinayay carabi baa looga jawaabayay. Qofkii Soomaali uga jawaabay waa meeshiisa, wixii ka faa'iidaysiyana waa meeshooda. Gabdhaha ayaa ku horeeyey. Gabdhaha waxaan weydiiyey 10 su'aalood, waxaana ku saxayay xabadiiba 2 darajo, waxayna ka jawaabeen sidii la rabay uga jawaabeen 9 su'aalood, waxayna haystaan 18 darajo. Waxaa soo maray hal jaanis oo ka faa'iidaysi ah, kamaysan faa'iidaysan. Dhanka wiilasha waxaan weydiiyey 10 su'aalood, waxay sidii la rabay uga jawaabeen 9 su'aalood. Waxaa soo maray hal su'aal oo jaanis oo ka faa'iidaysi ah, halkoodii dhibicna waa qaateen. Saas waxay ku haystaan 19 darajo. Gabdhuhuna waxay sidaa ku haystaan 18 darajo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaaman yaa duyuuf alaskiyaa.